Booliiska dalka Jarmalka ayaa shaaciyey in ninkii Soomaaliga ahaa ee dabayaaqadii bishii hore ee Juuna dhowrka qof ku dilay magaalada Wisbridge in loo wareejiyey isbitaalka lagu daaweeyo cudurka dhimirka. Hadalkan ka soo baxay booliiska iyo baadhayaasha ayaa lagu muujiyey inuusan ninkaasi wax xiriir ah la lahayn kooxda Daacish ama ururo kale, islamarkaana aysan jirin cid ku wehelisay weerarkii tooreyda ee uu ku dilay saddex haween ah kuna dhaawacay shan kale. Boolisku waxay kale oo ay baadheen taleefankii uu lahaa ninka Soomaaliga ee weerarka geystay, iyagoo ka waayay xiriir uu la sameeyey shakhsiyaad ka tirsan kooxda Daacish ama kooxo kale. Ninka Soomaaliga ee weerar ka geystay oo 25 jir ah waxaa horey looga daaweeyey xanuunka dhimirka, sida ay xaqiijiyeen baadhayaasha iyo dhakhaatiirta Jarmalka.